Guud ahaan tolkay akishoogayigeenna joogtahay, guubaaba waa talo, garwadeenna waa Allah. Garta qofkii ku taaganna, ciddii ku taaganna guul buu ku siiyaa. Gooha oo ka dhiidhiya xumaan gebi ahaanteed, wanaaggana guddoonsada, wanaaggana guddoonsada. Guul baa dambaysee, giddigiin dadaalgala, giddigiin dadaalgala waa kelmad.
Akisadii ballaadhnina way idinka horreysaa oo maanta xaggaasi heegan idinku waa tahay. Sultan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii.
Dadkiinnii aad hoggaanka dhaqanka u ahaydeen ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay.
Sheelidda ka baxno, waxaan ku jirnaa sheelida inaan ka baxno.
Akisho waxay weligeed ba ahaayeen dad muuqda, magac leh, haddana muuqda, muuqanna doona. Waxaan aad u rajaynayaa.
Samada iyo ciidda idin saxaabatumaysa, soo dhawow sultaan, soo dhawow sultaan, sultaan. Waftigaa sugayniyo sultan bixiyo diinow, samada iyo ciidda idin saxaabatumaysa, soo dhawow sultaan, soo dhawow sultaan. Way samaatay maanta, saxalkiina wuu baxay. Way samaatay maanta, saxalkiina wuu baxay. Curad Cali Samaayo, cadowgiina wuu jabay, cadowgiina wuu jabay. Way samaatay maanta, saxalkiina wuu baxay. Way samaatay maanta, saxalkiina wuu baxay. Curad Cali Samaayo, cadowgiisii wuu jabay, cadowgii.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وأزواجه وذريته ومحبيه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaa farxad aniga gaar ahaani ah iyo guud ahaanba inta halkan isugu timid meeshan oo ah garoonkii Wajaale, garoonka magac ahaan la odhan jiray garoonka Wajaale, oonu ku soo dhoweynayno suldaankeenna guud iyo waftiga wahagaya ee tolka, taasoo ujeeddada iyo mawduuca rasmiguna uu yahay shirka berrita ka qabsoomi doona Hotel Mansoor, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ee reerku kaga arrinsanayo arrimahooda masiiriga ah ee qoysnimo, wada dhalasho, abnimo, caa'ilanimo. Intaa haddaan ka gudbo hadalka, waxa weeye waxaan kolley mar labaad ku soo dhoweynaya waftigu waa ballaaran yahay, ugaasyaal la socda, odayaal baa la socda, ahlulxalli walcaqdi, aqoonyahan baa la socda, brofeseeraa la socda. Suldaanka, suldaan, adiyo waftigaagaba ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo kuu heelan raba inay alxamdulilah xamda kasiira aad wakhti la qaadato shirweynaha, insha Allah. Howlo hadalka halkaasuu inoo dambayn doonaa. Hal kelmadoo waxaan doonayaa, kolley annagu xagga fanka ama suugaanta hiddaanu leenahoo hayaabina hadday ka sor burqatay, kelmatayn baan odhanayaa. Iminka una igu dhashay gabay baan gurxamayaa, guud ahaan jidhkaygu farxad igu gilgilayaa. Gubaa maanta noo galay, geyigeennu waa nabad. Gebi ahaan tolkay baa goobtani isugu yimid. Guud ahaan tolkay akishoo geyigeenna joogtahay, guubaaba waa talo, garwadeenna waa Allah. Garta qofkii ku taaganna, ciddii ku taaganna guul buu ku siiyaa. Gooha oo ka dhiidhiya xumaan gebi ahaanteed, wanaaggana guddoonsada, wanaaggana guddoonsada. Guul baa dambaysee, giddigiin dadaalgala, giddigiin dadaalgala waa kelmateyn kolley imakaygu dhashay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Kolley dad acyaana oo qiimo badan oo milicda taagnaabaa jooga, waayeelkaa mudnaa runtii, inkastoo halkaa goobta laysugu tegi doono. Waxaan leeyahay dhallinyaro runtii aad u qiimo badan oo taariikhda ku suntan ayaa barnaamijkan inoo abaabulay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra axsanu ljasa. Waa inoo iyo goobtii kule barkulankeenna oo ahaa caasimadda Hargeysa, insha Allah, iyo inoo barrito. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud iyo ugaasyada maanta loogeyda Etoobiya. Suldaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada Somaliland. Somaliland baan idinku soo dhoweynaynaa, waa dalkiina labaad. Maanta halkan waxaa idinku diyaariya akiso weyn. Akisadii ballaadhnina way idinka horreysaa oo maanta xaggaasi heegan idinku waa tahay. Suldaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii, ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Akiso oo mid ah oo mid keliyata ah ayaan maanta halkaa idinku soo dhoweynaya. Hargeysana waxaa idinkaga horreeya.
Akisoo xubin qurataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga iyo suldaanka iyo ciddii nagala soo qayb gashay baanu farxad ku soo dhowaynaynaa. Maanta de waxay u eg tahay, sidaan malaynayo, kulankeenii inoogu horreeye 1940-kii tii baan maanta joognaa. Waa in Akisho dhammaanteed intaa iminka inala joogta maahee inta gobol ee ay ka kooban tahay inay farxaddaa maanta ciiddaasoo kale inay qabato. Suldaankana waan 90% baan soo ducaynaynaa. 1900 baa horta aasaaska Akisho ee midowgeedu uu bilaabmay, maantana kii oo kale aan joognaa. Waa in gacmaha la isqabsado oo aynu ku noolaanno farxad oon sheelidda ka baxno. Waxaan ku jirnaa sheelida, inaan ka baxno. Wafdiga iyo suldaankana waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle iskuu keenay inaan halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo suldaankeenna guud, Suldaan Muxiidiin Suldaan Odowaa. Waxaan leedahay wafdiga ballaadhan ee dhaqanka ka kooban, aqoonyahanka ka kooban, haweenka ka kooban ee uu suldaanku suldaanka soo gelbiyey, suldaan iyo wafdiga, waxaan leeyahay haddaanu nahay dhaqankii Somaliland, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinnii aad hoggaanka dhaqanka u ahaydeen ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay maanta farxad weyn oo taariikhi ayay noo tahay inay idinku soo dhoweyno magaala ganacsiga Togwajaale. Waxaan leeyahay suldaan, iyadoo ujeeddadu tahay aad wafdiga u hoggaaminaysaa shirweynaha ka dhici doona magaalada Hargeysa ee ku suntan beesha Akisho ee halkudhigiisuna yahay tala iyo tacab, ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad noo timaadaan, inaan idinku soo dhoweyno. Aad iyo aad baa yaan farxad noogu tahay. Iminka waa soo dhoweyntii uun, hawsheenna kalena way noo dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waxaan aad ugu faraxsanahay, markaad aad u faraxdo hadalkuu kaa lumaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ballaaran ee aad garoonka Wajaale naga hor timaadeen, gabdho, rag, dumar, carruur, waayeel, odayaal, caaqilo, suldaamo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan intayada ka timid Etoobiya, aad baan ugu faraxsanahay. Akisho waxay weligeed ba ahaayeen dad muuqda, magac leh, haddana muuqda, muuqanna doona. Waxaan aad u rajaynayaa iyadoo hadalladeenna iyo wadaxaajoodkeenna aan u dhigan doono berri toole mahadnaqaan xaggan u soo jeediyey inta soo abaabushay ee dhallinyarta u badan, inta garab gashay ee dhalinyaro, rag iyo dumarba waan la hadlayaa. Markaa cuqaasha, suldaanada, odayaasha, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhalinyar baa adduunka kala wada, dhalinyartiina berritoola insha Allah hadalku inoo dambayn doonaa, si fiican baynu wada hadli doonaa oo dardaarmi doonaa. Waxaa keliya u soo joogsannay inaan idiin muujinno farxadda aad qabtaan iyo midnimada aad qabtaan mid la mida inaan qabno, idinku soo dhoweynayno, idinku imanayno, idinkula garab geli doonno insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.